Dalasaa kuu daabanaya, cay badanaa kaa bartay. Markaa soo shiido oo naag ays qabanin oo ku cay rabaa ani xitaa.
Abaa, cay ma ahayn, run ay ahayd, wallahi bilahi tala. Wax cay la dhahaa idinka cayaa umalaynaysa, cay ma run waaye.
Siilkalun uray adaa kaa bartay, acuudu billah.
Ani ma dhihin abaa, ninaa dhahay.
Alaabyaa waa kaa beeli ani warka ma iloobiya, midda kale waa soo xasuusanaysa, waa noo fikirtaa intaa.
Abaa, midaa ku sheegaya maaha, wallahi bilahi ani ma gardaroodo mogta ba, dadka ma ku gardaroodo abaa, wallahi bilahi.
Maasha Allah, sida horta daacadda iskaga hadlaysa.
Gabadhaasiito maaragtay 2020kiaas dagaalnay abaa, waa iga harlaada. Hadda waxa ii caysay, maxaa Ugbaad Aragsan u hadal qaaday ii caysay.
Dagaalkiin Ugbaad Aragsan ku bilaabay miyaa?
Ayaantaa dhan isaga raaraadsanaysa mugta, because dadka imaanay waxay dhahayaan tii Austria joogta dabaq iska soo tuurtaa ku caynaysay, waa iska dhigatiraa, waa iska dhigatiraa, because waxa xeerina mataqaana intii yariista saaxiibka noqonay mugtahay ba ayada waxaas mataqaana. Wallahi bilaa dadka weydii, waa kaasitay 2021-kii, 22-kii, 23-kii, 3 sanaa ka socday oonan juuq u dhihin oonan jabaq u dhihin mugtahay. Eeba waa taanito iga dhammaan weysa, naamaad joogto waxba iga cuni mayside, naamaad joogto waxba iga cuni mayside. Se dadka waxay ku dhahay mataqaanaa naagtaas qabsana, waxay ku dhahaysaa Queen Qaawan way iga cabsanee, ilama hadli karto, iyada ilmaheeda cunugeeda ma haysato, ani laakiin ilmaheeda waan haystaa, maanta waan cayn karaa, ay dadka ku dhaheen. Waxaan dhahay naa miyaad ilowdaa? Dhahay naataloma waxay ii malaysaa inay igu dhacay xanuunkii dadka waaweyn ku dhici jiray, maskaxda dadka qaadi jiray, wax la iloobi jiray. Naa miyaad ilowday inaad noloshaadii oo dhan xasuusto?
Wixii dhana xasnada soo fogtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Hadda markaa live-ka soo galaya ka sheekeyna, waxaa dha weligay saas live muudaa live-ka intaa qabsaday mashquul adin wax something stressna uu iska keysto dhibaa waxdaa jiray. Mobile intaa meesha dhigtay aasaan u fadhiis, hurdana way heysay. Waa xasixina dambana waa soo gashay, waxaa soo gashay almost 4 saac mee mar ayaa soo gashay, 3 saac ilaa 4 saac, 3 saac ilaa 4 saac anoo ku daawanaya kuu kor hurday, waa hurdale wallaahi saas anoo ku
Naagtaanayta haddaysan ani i baran lahayn mataqaana mustalifay, maanta nin bay noqon lahayd oo bilaa naasay noqon lahayd, naasay iska jirjirta, naasay iska jiri rabta mugtahay.
Wallahi eragaas markaa anoo oo ku jiro maxaa la musqusha oo iskaga jira iska xaajina qabaysana baxsa asus nin baa noqon naasa iska ala naasaas iskaga jira laakiin maxay ka
Sida nimankay u labisan jirtay.
Igu riday.
Timahay iska xiirtay. Waxaan ku naasaha sharooti ku dhejin jirtay, waaban iloobay sharootadaas, because nimanka khaniisiinta, naagaha oo khaniisiinta maaragtay, nimanka iska dhigaya naasaha sharooti ku dhejiyaan mogtahay, because waxay rabaan nin inay u ekaadaan. Waxaan ku sawiraan shalay keenay, dadkanayto waxay u maleeyeen naagtan inaysan aqoonin. Naa waxaad ku qortaan Facebooka mataqaanaa Naciimo iyo Itaayo ku qora sawiraanteeda, xataa iyada waxaa bisa meesha dadka soo helaysiin, waqti uma haye, energy uma haye. Waxaan ku dhahay wallahi bilaa nina iska dhigi rabtay, anaa ka reebay, because maalinta ii yimaada igu dhahday maxaan dhahday naasaan iska jar rabaa, dakhtaraa ii ballansan. Waan qayli, waxaan dhahay naa fadhiiso, naa joog. Saa waxay tiri naasahaygaa necbanahay. Naasaheeda maanta meesha soo dhigay Instagramka, naasaheedii hore, naasaheeda iminkana deyn baan kuleeyahay, $950 baan kuleeyahay baayo.
Naasaa ma jari karaa?
Haa, waa lagaa jaraa naasaha mogtaa baayo, ninaa lagaa dhigi rabaa. Naagtaanita naag caddaanay la noolaan jirtay. Wallaahi naasad bay ku sheegan Austria, qof kasta oo degan Vienna way ka saayaan. Dadkaanita waxay isla indhatirayaan baa fahmi waaye aniga. Naagta naag caddaanay la noolaan jirtay, waxay iskaga soo tuurtay dabaqa sharci dartiis waaye, maahan iyadu waxay tiraa dad baa isla been, sharci dartiis xataa diinta ka bixi rabtay. Hadda sawirkaa meesha soo dhigay mataqaana calaamada kiristaanka xiran tahay waa naagtaanita mataqaanaa sharciga cagaarka dartiis waxay dhibaato u martay. Haddaad ogtihidiin ma aragtaa, waa waxaanay sharci ugu khafiiftay Queen Qaanba sharciga laga qaatay, because waxay aamin lahada America inaad jooga mogtahay. Ilaa qofku wixii dhibaayo buu ka hadlaa habeenii maalin mogtahay yaabaayo.
Allah, hadda Ilaahay muu sahlay. Hadda Ilaahay muu sahlay.
Hadda ma ogi ayadoo sharciga cagaarka la siiyey, sharciga qaxootiga la siiyey, oo sharciga qaxootiga markii la siiyey xaggii salaad shukri ka tukan lahayd, dhihi lahayd ilaah rabbiga adiga ilkaa iga daadin, dhahan iga jabin, dabaqa markaas kasoo tuuray, naftana iga qaadine, bal laba ragcadood baan kuu tukanayaa, bay kilaabka hore ka gashay. Waa jasaarad. Anu walba mataqaanaa markuu Ilaahay waxii siiyey laba ragcadood baan tukada, waxaan dhahay ilaah qof xun baan, laakiin rabbigay waad mahadsan tahay.
Wallaahi ilaahay loo mahad celi, way fiican tahay mar walba oo 1001 jeer.